Buskud badiiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho buskud xaaraay Soomaaliya dhaho.
Ha.
Taqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsanaa maxay Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyo, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo dira.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yaraysta laamiga aan la fadhiyo nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray, maxay ahayd, KCC oo igu diray German oo maxay ahayd od meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ee isku keen fiirsadeen ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jarab bay haye.
Cali soo salaam.
Waa kaa qaadeen.
Ninkaan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa ku hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luuqaan kuu soo diraa. Ninkaan weliba gabadhaan keliya maahan, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyey oo kufsaday niyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa. Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganeen Daahirow, xataa waxaas uu ku sameeyey, marka dambe xataa uu handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey, dhalinyarada xataa wuu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad inka dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo. Marka niyow kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararar, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada aadaa sidaa mise Soomaaliya aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto, Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka. ninkan degay, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan aan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahantay? Xaafad Hiiraan loo jiro la degan, ma fahanto?
Haye.
Daar Cali waa taqaanaa Hiiraan loo xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagtan iyo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keli uu dhama ku sheegayna gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Iyo marka dad badan kiisas badanaa jira Daahirow iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeyman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal. Marka Daahir luuqa waa labada ciwaan baa kugu darsaday, kan iyo kii kale oo kaas inaad macaan lamarkiisa haddaan kuusoo diraa.
Ayro ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax, waa Hiiraan loo joognaa qolow deganaa.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaayo kaadi, abaayo kaadi. Kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waaneys, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Aa, ragii waaneys waa gabadhan. Hataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la saaxiido lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aad qubsanaysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateyn iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal oo ninkan dhib badan u geystanayo Daahir, wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta Daahir oo hadda yar shiiqaal oo mas'uul la dhaho hadda xirnaa jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku hayso oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inay xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kasiiyey oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanta? Marka kiisas badanaa jira ninkan magaaladan Kampala takafal badan u geysta, ma fahanta? Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamad Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal jaanis wuxuu haystaa. Ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay nin oo qofku soo dacweeyo lala kici kara, ma fahanta? Awooduu Ilaahay siiye, ma fahanta?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkan laga saaxiib dadka, laakiin gabadha masaakiinta kiiska
Anaa baalaha
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card waa sidoo.
Amba waaya sawirka.
Haa, ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaas.
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyne u egyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May ma xanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay isaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanaani.
Gabdhaha ayagaa iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelkoo ka daba ordaya dhaqan.
Tahliil cabe.
Ma aqaanaani.
Tahliil ratiqo, tahliil oo tufu cabe. Inna lillahi wa inna.
Waayahay, talow marka maxaa samaynaa hadda?
Hadda wiilkan hadlayo wuxuu ku hadlay Kambaaluu ka tegay. Hadduu Kambaalo joogi lahaa ma hadli lahayn. Cid ma hadli karto Kambaalo hadduu joogo. Cawada boolisoo kor keeni lahaa.
Waaya, hadda maxaa samaynaa marka gabadhan?
Adeer, aniga hadda waa la isoo wacay, dad badanaaba ku dheganay. Ana haddaa la isoo waca lahay, aniga bakeys haysanaa, ma gudbine?
Ha, waa gudbina, gudbina, ha.
Oo ninkaa ku saabsan.
Keligay Waa badan yahay.
War Uganda ka madaxa wax hadli kara male.
Haye,
Uganda waxba kama juquma dhihi kare dadka Uganda la yidhaahde. Uganda aniga tallaabadan rabaa qaadi karaa Uganda.
Daahiro, waxaa kaloo ku dartaa gabadhan hadda Uganda ay joogtaa, haddaata qolka sooyina la joogtay, amnigeedana qalqal uu ku jiraa maadaama
Maya, maya, anaa kugu soo xiraya. Wax saas kuu fiiri kartaa ma jiraan.
Taas ha laga digtoonaado.
Hay.
Anaa hadda kugu soo xiraya ciidan ku siinaya iyo rag qaabilsan amnigaaga.
Waxyaabaha gobolada isan latiin oo banaanka ah inaysan miisaaniyadda saartaan muhiim, isan siidaan waay muhiim. Indhaha caalamkana sin ku fiirsadahay, adduunkana may naqday social media. Oo isan geeka af ahaan lasiin kugu qaado af.
Hala tago qolka xalay codaynta, hala tago. Aadan diyaar miya hadda gabadhii? Suga aan waca, suga halmar, suga, suga.
Cid walbo degli marflay daawadahay codkinaasin ku fadhi maamulkaas ka matala.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Dagaal idan gelaynaa. Gabadhan maxaa u samaynaa marka? Bal tala keena, hadda maxaa u samaynaa?
Kiiskan kiis weyn waaye, baaris waxaa
Gabadhan maxaa u samaynaa? Ii sheega hay.
Dhiigjoojinta waa qof masaakiin oo waxba haysanin oo saas loo gabagabeeyey. Shilmeestaata isku furanta gabadha malmalaataa gadaayay ku dhahda jid oo iga daba imaaday.
Horta Daahirow, waxaa horta ugu weyn gabadhan maadaama kiiskan ay soo bandhigtay, dhuunta midi laga geliyey, qofka aragta sawiradiisana ay tahay, horta kow amnigeeda in yani la seef gareeyo kow. Labo, gabadhan kiiskeeda ninkii dhibaatada u geystay in magdhow looga qaado. Saddex, dee waxaasoo dhibaataa qof ay soo gaartay oo maanta malmalaadan gadaaya ku dhahaysana in dee maxkamaddii ag joogtaaye la garab istaago. Saddexdaasaa la sameeyo.
Atadii mataqaanaa maslaxo uu kasoo horjoogsada xataa ayna gadan karin.
Inay shaqaysan karin, inay meel aadi karin.
Haa. Markhaati ay leedahay, markhaati. Jarmaanka xaafadda uu ii adeegsaday, jarmaankin wuxuu dhahay dadkii meeshooda hortooda aan fadhiyey uu intuu dacweeyaa la dhahaa ama dukaamadaa ka baxaysiin ama maxay ahayd jarmaanka naagtaas ha u tagtay ha soo barbarido. Ma beryaayaan dhahay gurigeygaan toddoba meelaa liiga kiciye.
Badbaadadeeda muhiima kow. Aniga Tanaan cabsida ka qabo waxaa kow ka ah wallahi.
Waayahay, maxkamaddu waa wadaynaa. 500 oo qof u baahanahay. Intay tagto screenshotka inta aan soo saari doono nimaan la hadlo Ugandhesi, inta ninkaa reportkiisa la ii keenayo. Waxaan rabaa